Shirkadda Somgas oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala Somaliland, islamarkaana dalka keenta gaasta cuntada lagu sameeyo, ayaa carwo ganacsiyeedka 10aad ee ka socotay magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Shirkadda Somgas ayaana muddadii ay carwadu socotay si weyn uga dhex muuqatay carwadaasi, iyadoo soo bandhigtay adeegyo kala duwan. Siciid Xuseen oo ah maamul ku-xigeenka shirkadda Somgas ayaana faahfaahin ka bixiyey guud ahaan siday shirkadda Somgas uga qayb qaadatay carwo ganacsiyeedka 10aad, isagoo fariina u diray macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somgas.
Muddadii carwada socotay waa maanta toddobaad ayay ku jirtaa carwadu, 6 cisho horaa noo soo dhammaaday. Muddadaas si fiican baan ugu adeegnay bulshadeedii iyo macaamiishayeedii, uguna adeegi doonaa macaamiisha ilaa maanta noo iman doonta iyo kuwa ka dambeeyaba ilaa mustaqbalka. Carwadu si fiican bay guud ahaan noogu dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macaamiisheeda kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa nawaaxigeeda iyo dhammaan dalkaba. Carwadan waxaan ku soo bandhignay agab kala duwan oo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin haamaha caagga ah ee composite-ka loo yaqaano, kuwaas oo haamo fudud oo gaasna laga dhex arki karayo ayaan kusoo bandhignay. Waxaa kaloo kusoo bandhignay carwadan haamihii yaryaraa ee 6da kiilo qaadayey oo ah qaar meel kasta loo qaadan karo oo qofka dadka qoyska yar caawinaya, dadka u baxaya dalxiisyada iyo meelaha tegayana ay gaadhigooda ku qaadan karaan. Kolba halkaa doonto aad ku isticmaali karto oo dharigeedii u dhammaystiran yahay, keliya u baahan inaad saarto wixii aad karsanaysa dusha ka saarto. Waxaa kaloo kusoo bandhignay carwadan regulator la yidhaahdo, regulatorka badbaadada amba safety regulator la yidhaahdo, kaasoo awood u leh inuu gaas iska jaro markay aanay sidii loo baahnayn u socoto, hadday tumbadu go'an tahay amba shooday tumbadu aanay isku xidhnayn sidii loogu talagalay aanay iskugu xidhnayn, amba ay ka dabacsan tahayba. Regulatorkaasoo awood u leh inuu shaqada joojiyo una sheego qofkii isticmaalayay in aanu shaqo qabanaynin ilaa uu saxo khaladkaa ku jira ee ah inaanay systemka qalabka si fiican iskugu xidhnayn. Waa regulatorka waa markii u horreysay ee dalkeenna la keeno, kaas oo ah aan carwadan ku daafurnay, horena u haynay, iminkana hayno. Macaamiishan ugu bishaarana wixii qaadan karaan imika inay qaataan, wixii kalena inay mustaqbalka qaataan. Qof kastoo gaas isticmaalaya waa inuu qaataa regulatorka safety-ga, kaasoo u sheegi doonaa habka ugu wanaagsan ee gaasta loo isticmaalo. Waxaa kaloon kusoo bandhignay carwadan shoolado kala duwan oo qiimayaal kala duwan leh oo tayadoodu aad u sarrayso oo dhammaantood garanti aanu siinano ayaan kusoo bandhignay. Waxaa kaloo aan ka maqnayn carwadan oo iyaguna aan kusoo bandhignay taangiyada la dhiga hudheelada oo qaadi doona 1 tan, oo micnaheedu yahay 1000 kiilo ayuu qofku helaya hudheelka haystaa. Marka hal bil ayuu gaas tahaynaya amba wax ka badan. Booyad baa sida biyaha kale ugu shubi doontaa, sistamkeedii waxeeda wadataa. Qaar kale waxaan kusoo bandhignay 250 kiilo qaada. Dhammaan hudheelada waxaan ugu baaqaynaa inay ka raystaan haanta kuba loo soo yaacyo iga gooda ay leeyihiin oo ay si niyadsan u shaqaystaan ay qalabkaana qaataan. Waxaan bulshadeeda ugu bushaaraynaynaa inaanu carwada kabacdina si fiican hufan ugu shaqayn doono. Dhammaan gaariyadii deliveryga adeega qaadaa waxay marayaan xaafadaha magaalada, way maraan. Qof walba ka dalban karaa systemka lambarka 133 wuu ka dalban karaa, lambarka inamada ka shaqeyn ka dalban karaa. Dhammaan gaastayada waxaan ugu qaybinaynaa baabuurteeda. Wax sidoo kale waxaad ka dalban kartaa lambarka dhaweeye ayaad ka dalban kartaan oon wada shaqayn leenahay, isna guriga kugu keeni doonaa. Somgas waa saaxiibka dadweynaha. Waxaanu aad iyo aad ugu bishaareynaa macaamiisha sharafta leh inay ku xidhnaadaan shirkadda Somgas oo ah shirkaddii ugu horreysay ee adeega gaasta keenta geyigan Soomaaliyeed. Waxaanu haynaa dad aad iyo aad farsamo yaqaano aad iyo aad ugu xariifina oo muddo 15 sana ku dhow ka shaqaynayey oo wixii wax kastood uga baataan idin qabanaya oo 24 saacadood idiin diyaara. Dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu bishaarinaya inay carwadu way xidhmayso, inay maanta aad iyo aad uga soo qayb galaan kana faa'iidaystaan, wixii ka dambeynaya nagu xidhnaadaan si walba nagu xidhnaayeen, anagu aanu si hufan uga shaqayn doono.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.